Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Cawada waxaan u joognaa Sheegadee ayaan u joognaa, anoona waqti badan idinku daalin. Marka ugu horraysa codkan aan sii daayo. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow, bal aanu ma arkaysa codkaanu dhegaysanno insha Allahu tacaala.
Ka bixi doontaa.
Haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen gudoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Afrika waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan uu haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad in uu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursadaasi fursad aad iyo aad u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, aanan ka abaaldhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo dalkaagii. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonaya inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malay.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, casharka waa uu inoo soconayaa. Sheegadee ayaan ku bilaabi doonnaa. Sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna waxaa weeye way taageerayaan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, berri ama berri dambe midkood, xalay markaan live ku jirnay, berri oo aan ula jeednay Axadda maanta ah oo taariikhda ku beegan 23-ka bisha Maarso 2025-ka, magaalada Muqdisho ayuu ku soo laaban doonaa? Waxaana ma arkayse live kii xalay kii ka sii horreeyey aan idinkugu sheegnay in wafdi ka socda Jabuuti iyo Itoobiya ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Intaasi ma wadaagnay? Markhaati ma ka noqoteen? Mise ma arkayse macnihii ma aydan daawan oo dhegaysan ma arkayse macnihii wararkaasi? Haddii aad dhegaysateen oo aad daawateen, maamulka Allah wata, qaybka ma ogin, awooddana ma arkaysa Ilaahay baa leh, balse laakiin annagu waxaanu ku warramaynay war sirdoon oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud xasharaadka inoogu duugan, hadduu dhaqaaqo iyo hadduu joogaba inoo sheegayo. Marka horta madaxweynihii xalay markaan dhahnay wuu soo noqon doonaa, furinta waa been, ma soo laabtay mise ma sooma laabanin? Codka hadda aad dhegaysateen ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamarka hadlaya caawa? Sheegadee, sheegadee. Ninbaa wuxuu leeyahay microfon, muxuu yidhi? Microfonka u dhoweey afkaaga. Uma baahna microfonka afkayga in loo dhoweeyo, looma baahna. Qodobka labaad, war wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Africa, macnihii wafdi uu hogaaminayo Xamar bay ku soo wajahan yihiin, ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Iyadana sheegade. Okay, wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti Xamar ma soo gaaray isagoo xambaarsan dalladda Midowda Africa? Iyadana sheegadee. Waa gar, waa gar, waa gar, waa gar. Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajidka ka istaago uu yidhahdo dadkan baraha bulshada ma arkaysa, waa gar, waa gar, waa gar. Sheegade. Horta waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii in ay meel fuushay. Xasan maxaa loo keenay? Waan u geli doonaa, laakiin karbaashka qaaqlayaashii isaga taageerayay ayaan rabaa haddana in aan ka dhammaano. Baryahan markaan dhahnay furimaha waa la soo banneeyey, war ciidanka ma arkaysa macnihi waa la laayay, waa la soo jebiyey, culimmada lugaysa ayaa meel walba qabsatay, Xamar bay yimaadeen, afaafka Xamar bay joogaan.